Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada mid kamid ah casharadii basic lessonska ah, cashirka 12aad, questions and answers, su-aalo iyo jawaabo. Aynu ku muraajacayno ama dib ugu eegayno ciwaanadan hore usoo qaadanay, who and what ama what, who labadaba. What waxa macnaheedu wuxuu ahaa maxay ama maxaa ama muxuu, wax saas oo kale ah. Whona kuma ama tuma ama yaa, yaa waaye, yaa ila hadlay, yaa haya qalinkayga, saasoo kale waaye. Ee yaadii maxaad tirahayd maaha la socyaa. Aynu bilowna marka. What have you, maxaa haysaa? What have you, maxaad haysataa? Haddaanu markaas you-da ka dhigno singular, maxaad haysataa? Hadduu jamac tahay, maxaa dhahaynaa? What have you, maxaa haysaan? Okay, ka gudub. What have you, maxaa haysaa ama maxaa haysataa? I have something. I have something, waxbaan haystaa. I have something. Who has my pen? Who has my pen? Kumaa haya qalinkayga? Yaa haya qalinkaygana waa dhihi kartaa. Who has my pen? Kumaa haya qalinkayga? No one has your pen. No one has your pen. No one, qofna, has your pen, ma haysta qalinkaaga. Meeshaan no ayaa ku jirta. Marka there's no a person who has your pen oo kale waaye. Qofna ma haysto qalinkaaga, yacni qofna, no one ayaa qofna ah. Maadaama halkaa negativeka la socdo, has not laguma darayo. No one has your pen, qofna ma haysto qalinkaaga. No one has your pen, qofna ma haysto qalinkaaga. What is the name of your brother? What is the name of your brother? Walaalkaa magaciis. What is, muxuu yahay, the name, magaca, of, uu iska leeyahay, your brother. Saas daa iska fasirna kaas. What is the name of your brother? Walaalkaa magaciis. Marka walaalkaa magaciisa qofka u sheegaysaa. The name of my brother is dash dash. The name of my brother is Cabdi, saas dhahaysaa. Midda kale ogow, su-aasha "What's the name of your brother?" kaliya ma ahee, waxaa hartaa dhihi kartaa "What's the name of your class? What's the name of your teacher? What's the name of your father?" Like that. You can ask many questions from this. What has she in the hand? What has she in the hand? Maxay gacanta ku haysaa? What has she, maxay haysaa, in the hand, gacanta maxay ku haysaa? A pen, qalin. Waa ku gaabsan kartaa. She has a pen in the hand. Qalin ayay gacanta ku haysaa. She has a pen in the hand. Qalin ayay gacanta ku haysaa. Okay, ardayga waxaa laga rabaa inuu su-aalo badan sameeyo oo qorqoro. Try to write several questions like this. Isku day inaad qorto dhowr su-aalood oo kuwaan oo kale ah, ereyga like la yihahdo, sida kuwaan. Try to write several questions like this. Marka who adoo isticmaalaya ama what adeegsanaya ayaa waxaad samayn kartaa many questions ayaad samayn kartaa. What's your name? What's her name? What's that? What are you? What are they? Who are you? Who is it? Like that. Aad baa u salaamantihiin. Channelka hadaa ku cusubta, subscribe-ka, like-ta and share-ta ilowin. Ardaya, idinkuna cashirka aada usoo akhriya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.